Kulamo gooni gooni ah oo lagu arinsanayo xaalad cakiran ee ka taagan Galmudug ayaa saacadii la soo dhaafay Muqdisho ka dhacay. Kulamadaasi waxaa hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda Maasalaad. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ayaa marba marka kasii dambeysa cirka isku sii shareeraysa kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Liibaan Shuluq uu yahay musharax ka tirsan GSP una taagan xilka madaxtinimo ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo asagana ahaa musharax ka tirsan GSP una taagan xilka madaxtinimo Galmudug ayaa hawada lagu cunay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhisayaa Liibaan Shuluq, wuxuuna doonayaa in Liibaan Shuluq uu noqdo madaxweynaha Galmudug. Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda Maasalaad ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka Galmudug. Maasalaad waxa uu doonayaa inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Hadalkii uu sheegay taliyaha nabad sugidda Maasalaad ee ahaa inuu yahay musharax u taagan xilka Galmudug ama uu damaca kaga jiro kursiga Galmudug waxaa si weyn u taageeray ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, Maasalaad iyo Xasan Sheekh oo kulan yeeshay ayaa kulankooda wuxuu kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan. Maasalaad iyo Xamse Cabdi Barre hal dhinac ay markaa noqdeen, waxayna markaa kasoo horjeesteen in Liibaan Shuluq uu noqdo musharax u taagan xilka madaxtinimada Galmudug. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma filaynin in Maasalaad iyo Xamse Cabdi Barre ay kasoo horjeesan doonaan. Maasalaad wuxuu doonayaa inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa dhankiisa si weyn u dagaalamaya, isagoona doonaya inuu cishto kursiga uu hadda ku fadhiyo. Liibaan Shuluq oo ah ganacsada weyn ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damacsan yahay inuu noqdo musharax u taagan xilkaasi. Guud ahaan xaaladda Galmudug aad ayay markaa u kacsan tahay, maadaama siyaasiyiin waaweyn ay isku haystaan xilka madaxtinimo ee Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysyo waaweyn ayaa haysta xilligaana taagan yahay. Dhinaca Galmudug culeysyo ayaa ka haysta, sidoo kale mucaaradka dhankoodana culeysyo ayaa ka haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka waxaa la ogyahay in 4ta bisha Juun ee soo aadan banaanbaxay waaweyn ay ku baaqeen mucaaradka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca doorasho ee Koonfur Galbeed ayadana culeys waaweyn ayaa ka haysta. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysyadaas waaweyn ayuu haatan u wajahayaa, waxaana la arki doonaa sida ay noqon doonto xaaladda cakiran ee Galmudug. Galmudug xilligan la taagan yahay siyaasadeeda cirka ay isku sii shareeraysaa marba marka kasii dambeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.